Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, calayhi salaatu wasalaam calaa rasuulillah. Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhegahanaga iyo qalbiyadanada waxaa ku soo dhacaya hadal dhiilaq colaadeed oo xun, beelo walaalo ah oo hal beel isku ah oo walaalo ah aa dagaal xun u dhex marayaa. Ilaa shalay iyo mataqaanaa maanta dagaal culusaa ka socdaa laleeyahay. Dagaalkaas waa dagaal ceebeed, waa dagaal mataqaanaa aan loo baahnayn, waa dagaal laleeyahay xataa guryihiyaa la gubayaa. War walaalayaalow, dagaalkaas dagaalka ceebeeda joojiya. War dagaalkaas wax natiijo ah oo laga helaa ma jiraan. Ceeb iyo cayraa laga helayaa, ceeb iyo cayr iyo foolxumo iyo allakadheeri iyo naar iyo waxaan loo baahnayn iyo gabarh asay qaada iyo wiil booskiisii banneeyo dhinta, kaa dhimay kuguna dhimay waaye. Dagaalkaa walaalayaalow joojiya ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Cadale iyo Raagaceeley dhulkaa laga sheegayo. Dagaalkaas aad iyo aadan uga naxnay. Waxaa ka socda meeshaas dagaal dhiilo colaadeed aad u foolxun weeye. Dad walaalaha oo hal beel ah inay saa isu xasuuqaan, war waxaas waa laga gudbay. War waxaa walaalayaal joojiya, waa laga koray, adduunku waa ka koray, waxaas waa laga gudbay. War waxyaabaha noocaas oo kale ah, ceelka iyo carshinta iyo dhulka daaqu waa idin deeqaa, beeruhu waa idin deeqaan, deegaanku waa idin deeqaa. Hal beelaa isku tihiin, hal la joojiyo. Beel haddii dagaal 40 sano oo socdaa Soomaaliya, qolo meesheedii laga banneeyey ee la waayey ma jirto. Sidii yaa beeluhu jooga u jirayaan dhibaato iyo mataqaana in la heshiiyo marka dambena waa imaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo, ha loo guntado dadka caaqileenta ah, dadka mataqaana dhaqanka ah, duubabka dhaqanka waa inay u duubtaan, loo guntado. War si deg dega meesha ha loogu baxo, dagaalka ha la joojiyo. Dowlad goboleedka Hirshabeelle beelaha ay ka soo jeedaan halkaa beeloo dagaalaysa walaalaha aan dhannahay iyo inta joogta gobolka Shabeellaha Dhexe oo waxgarada, waxaan leeyahay dagaalka ha loo guntado, ha la aado si deg dega, ha la joojiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa quluubtooda inuu ku shubo khayr. Dagaalkaa Ilaahay inuu joojiyo Ilahay ka baryaynaa. Ilaahu jooji, Ilaahu colaadaa jooji, Ilaahu dagaalkaa jooji, Ilaahu dagaalkaa naga jooji, Ilaahu colaadda jooji, Ilaahu dadkaa walaalaha dhiiggooda, Ilaahu Rabbiyow dhibaata ka imaanaysee, Ilaahayow Rabbiyow qalbigooda wax khayr ku shub. Saasaa Ilaahay ka baryaynaa. Dadka waxgaradka ahuna ha u guntadaan leenahay, hala kala dhex dhigo gurmad ciidan xoog leh, hala dhex dhigo, hala kala ceshan dadka walaalaha dagaalaya. Dagaal ceebeed weeye, wax ka imaaha ma jiraan, wax laga macaasha ma jiraan. War walaalayaalow joojiya dagaalka noocaas oo ahliga oo ceebta ah, foolxumada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.